La taliyaha madaxweynaha, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimayaasha, dhammaan qof walba walaa isu into korooga mansab shay iyo maqaam shay ka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ku bacdi, may eedanka faraxsanaa geekayna una ha ku qeyb galna daahfurka tababarkun oo lansuubiyaw dhalinyarada reer Baydhabo guud ahaan, gaar ahaan guud ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, magaalada Baydhabo. Tababarkaas oo runtii ee capacity building, ini dadka laha dhis, ini dadka hoos laha ku dhis, leanna qofka wariyaha ah ma in baahan yahay xirfad waaye. Saxaafadda may leedahay mihna waaye, xirfad waaye. May xirfadaasna ma in baahantaa barasho in baahanta. Ini qofka microphone isku qaado, jidka isku suruma, walaa ka hadlaaye. Marka qofka ini xirfadii barada, akhlaaqiyaadka saxaafa barada, ethicska saxaafadda, xeerarka saxaafadda, akhlaaqiyaadka saxaafadda ini la baro qofka. Microphone isku qaadana, jidka isku suruna, may ku mid ataa waxyaalaha oo wasaaradda warfaafinta iyo xil saaranta. Marka runtii saxaafadda may waha negative oo la isticmaalona walaa burburiyaasa, hoo positive lan isticmaalona walaa dhisaas. Sidaas marka una furanto dowladda Koonfur Galbeed unan qaabilsanaa may ataa warfaafinta, communicationka, iska hirowka dowladda iyo shacabka in la iska hira, in la hirgeliyo istiraatiijiyada dowladda Koonfur Galbeed, in la hirgeliyo aragtida madaxweyne Cabdicasiis oo ah in la horumariyo Koonfur Galbeed, la helo Koonfur Galbeed eed iyo eedan qurux badan, horumarsan, dhini walba ku dhisan. Dadka shaqadaas qobado corona may wahaa saxaafadda waaye. Marka inigeeka maaragtay Warteelka iyo Ganaana University iyo isku kaalmaysadaan habiyowka iyo tababarka dadeerow 40 qof ilaa 30 qof, wala eed iyo eed lanka faraxa waaye. Waana eed iyo eed aan mahadsantiin. Maaragtay maysiin lanaa guuliyo gobonimo una mar walba ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed. Sida siin sheegay aragtida madaxweyne Cabdicasiis baa ma etaa in dalkun la hormariyo, lagu shaqeeya dariiq walba oo dadku ka hormarayaan oo mataqaanaa meelfayli ka deerayaan. Waana aragtida una xambaarsanna waa istiraatiijiyadaasa hirgeliyaana. Isina meel ku faday. Marka insha Allahu marka geeka lasiin furo oo tababarkun lasiin furo, insha Allah ma in iska kooyi doone dhowr bilood ama muddo yar ku dambe in iska kooyi doone isin oo walbarateen oo xeerarka saxaafadda iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda iyo ethicska saxaafadda iyo walwalba barateen. Markaasna siin hiri doono isagoo intunku cilmi badantiin hoo Ilaahay era. Marka mar walba wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed maysin xaqiijiyaase inay shacabshay garab surunto, waana kula shaqayaase horumarinka iyo ini horumar iyo development laga suubiyo deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, min xuduudda geeska ilaa xuduudda kale laku deeraaw. Dadka ka nool ini laku weela dad xirfadlayaal ah oo walaayo ku shaqeeyayaan aqoontiya leh walaa una xambaarsan intaasu. Eed eed ama hasantiin. Anoo ka hadalaa magaca wasaaradda warfaafinta, anoo ka hadalaa magaca dowladda Koonfur Galbeed, anoo ka hadalaa magaca madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis, siin furiyo tababarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.